Burcadbadeed Soomaaliya oo markab afduubatay ayaa saacadaha soo socda maxkamad lagu saari doonaa dalka Hindiya. Sida ay qorayeen wakaaladaha wararka ee caalamku shalay ilaa xalay, burcadbadeed Soomaaliya oo iyaga oo markab afduubtay ay qabteen ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa maxkamad lagu saari doonaa dalkaasi. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee dalka Hindiya, burcadda la qabtay ayaa Sabtida soo socota la geyn doonaa dalka Hindiya, iyagoo lagu wareejinayo hay'adaha garsoorka ee dalka Hindiya. Sarkaalka oo la hadlay warbaahinta ayaa diiday in magaciisa la xuso, isagoo sheegay inuusan oggolaansho u haysan inuu la hadlo warbaahinta. Dacwadda rasmiga ee lagu soo oogi doono burcadda ayaan si deg dega loo caddaynin, ayuu sheegay sarkaalkaasi. Markabkan oo ay burcadbadeedu afduubteen sanadkii hore bishiisii Disembar ayay ciidamada badda ee Hindiya ku qaadeen weerar, iyagoo dhammaanba markabka iyo burcaddaba gacanta ku soo dhigay. Afduubkan ay burcaddu u geysatay markabka ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee burcaddu ku qaado maraakiibta maraysa xeebaha Soomaaliya tan iyo sannadii 2011-kii. Ciidamada Hindiya ayaa koox maraakiibtooda dagaal ka mid ah soo dhoobtay badda Cas iyo Gacanka Cadmeed bilihii lasoo dhaafay. Howlgalkanna wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee tobnaankii sano ee lasoo dhaafay ay fuliyeen ciidamada Hindiya. Waddamo badan oo Maraykanku ka mid yahay ayaa ku howlan sugitaanka amniga badaha tan iyo markii ay weerarada Xuutiyiintu cirka isku shareereen, iyagoo hakad weyn geliyey isu socodka maciishada caalamka. Artan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.